Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya dhammaantiin meel walba oo aad adduunka daafiisa ka joogtaan. Waa Fadxiye Cabsiye. Maanta waa anigii idinku yidhi live soo geli maayo, laakiinse maanta video aad iyo aad u qiimo badan oo muhiim ah ayaan idinka hayaa. Gabadhii walaasheen Barni, inantii inanta laga faraxumeeyey, ninkii saygeedii uu inanta ka faraxumeeyey, inanta yar iyada oo 8 bilood jirta ay uu aabaheedoo kale dee iska noqday ee ay guursatay. Sheekadaasi aad iyo aad bay haddeer u gelgelaysaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo meel walba oo ay Soomaaliya joogto. Waayo ma nihin dad dulmiga ka hadla. Dulmiga waynu dugsanaa. Soomaali haddaynu nahay, dulmigu waa our friend, asxaabteena weyaan. Waynu dugsanaa, waynu suubaa salaaxnaa, waynu sasabnaa, halkaasaynu ku wada haysanaa. U malayn maayo ummad inaga dulmi badan oo inaga dulmi hagoog badan. Intaan bini aadan arkay inaan arkay, we feel no shame, shameless. Dulmigu waa adeerkeen, waa ehelkeenna, waa qabiilkeenna, waa diinteenna ayaan odhan karaa. Soomaali haddaynu nahay, diinta godob baynu ka galnaa. Wixii ayna tidhi sameeyana ma samayno. Dulmiga waynu dugsanaa, dulmiga waynu jecellahay, haddaynaan doonno iyo inaan jeclaanin, laakiinse dulmiga waynu dugsanaa, waynu ilaalinaa. Dulmiba uma haysanaba. Haddeer kelmadda molestation ayaa oo Barni ay ina weydiisay ayaan ka eegay dictionaryga Soomaalida, Google, maadaama banaanka joogo Google baan ku qoray. Waxa ii soo wada baxday waxaan oo articles ah iyo waxaan oo hayaa rapeka. One of the titles wuxuu ahaa "Kufsigu waa normal in Somalia". Ya, kufsigu waa caadi dhaqanka Soomaalida. Ma been baa taasi? Runtana inaynu sheegno dooni mayno. Hayaay, confusion baa inagu dhacay. Ya, marka qof runta sheego, alla dhiiranida, alla indhaadakida, alla hadal badnida. Ya, community of cowards, community of cowards. Markaasay odhanayaan diin baanu ilaalinaynaa. Maxaa la barayaa hablaha? Ha la soo ogaado iskuulka waxa lagu maxaa bartaan hablaha iyagoon 4 jir iyo 5 jir gaadhin baa hoostiina lagala baxaaye, markaasaad dabooshaane. Maxaad bartaan hablaha iyagoo baby soo 9 jiroo 8 jir baa tirahdaa naaskiiba usoo baxo in lagu qabto? Haddii lagu qabto waxbay dhali lahayd. Sexualizing children at the tender age, very tender age. Babies ayaad ka dhigtaan naago oo u hamadootaan oo u miliqsataan. Mid maalin dhaweed xildhibaan oo ka sheekeynayay gabdho qurux qurux badan oo meel ku arkay, meel graduation uu ka hadlayay, dhareerkaasaa uga daadanaya markuu hablaha tilmaamayay siday hilib yihiin, siday hilib yihiin buu hablaha u tilmaamayay. Waxaa marka waa egnano, marka waa isweydiinano, marka annaga waa yaabnayno. Waar waanu ka daalay bakti wareenkiinii, kufsigiinii iyo taataabashadiinii iyo ursashadiinii iyo qarmuunka ah 24 hourska iyo uskaga aad la dultaagantihiin caruurta iyo dumarka iyo masaakiinta. Georgia, dagaalka igu socda mid leeg ayaa ku socda Barni, ilaa ummad runta taqaano maaha. Marka waatana ila dhegeysta walaasheen Barni.
Urka ka guba afka lagama dhowre. Alla kuu naxariiso. Wixii urka kaa guba afka lagama dhowro. Waxay gubay dulmiga. Weligeena ani dulmi dirir baan ahaana. Qof walbaaba dadka aniga i garanaya og yihiin. Ani xumaanta waa nibcahay, especially dadka aan codka lahayn in la xumeeyo waa nibcahay. Aad iyo aad iyo aad baan u nibcahay dadka aan codka lahayn in la xumeeyo. Dadka codka lahayn waxaa ku jira dumarkii, caruurta, caruurta especially, ama rag ahaadeen ama dumar ahaadeen. Waxaan ka hadlaynaa oo aada ii dhibaya kufsiga.
Iyo dayaca kala qaadaynaa. Marka maantay kufsiga ku daala, dayaca ma ka hadala? Maya, kufsigaan ka hadlaynaa. Su-aashan taagan waxay tahay, Soomaaliga horta maba aqaan si fiican, ma aqaani Ingiriiska Soomaaliga ereyga molestation maxaa lagu dhahaa? Molest, to molest. Wallahi ana soo fiican ma aqaani. Adinkana waxaan rabaa qofka yaqaana inuu si fiican iyo ku qeexo Soomaaliga ereygiisa ugu fiican Ingiriis ahaan molestation lagu yiraahdo. Tataabasho maya, tataabasho waxaa waa qofka uusan u tataabatay, saan jug jug aad siisay waay, oo tataabasho maahan. Kufsina Soomaalida kufsi haddaan maqlo, waxaan maqlaynaa qof lagu soo booday oo la dilay, la dilay, la dilay, afka laga qabtay, la dhibaateeyey, wuxuusan tabar u lahayn ama wuxuusan qaadi karin ama waxaan Ilaahayba ugu talagelin in lagu dhibaateeyo, lagu dhibaateeyey, oo markaas cunug la dilo, la jeexjeexay oo la jajabshay. Kaasna waa ereygaas maaha. Kufsiga waa gooni. Molestationku waa qeyb maskax dil iyo jir dil laysku daray ah. Anigu sidaan u aqaano, way sixi kartaa in lay saxaabaan, meesha ayaan u joogaa. Dadka qaaraa waxay dhahaan, "Barniga haddaa hadashid waa lagu caynayaa." Horta qof xaq u diriraya cay ma ka baqaa? Qof xaq u diriraya in la caayo ma ka cabsada? Haddaad inaad lagu caayo ka baqaysid, dee walaalo, xaq uma dagaalami kartid. Haddaad xaq u dagaalamaysid, waa lagu dilayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu jaa-ifaynayaa, wax kastaa lagugu samaynayaa. Laakiin adigu gool baad ka leedahay. Warkaagu armaa Ilaahay ila la hogaa qofku badbaadiyaa, armaa Ilaahay subxaana watacaala xumaan uu ku joojiyaa. Qasadkayga anikaas waayo. Armaa lagu caayaa iyo amaan lagu amaanaa iyo armaa bardho bardho kugu dhacdaa iyo dadka bardho bardhada la yiraahdo wax iyagoon quseyn iska ororda, iska daba orda. Mar kalaan bardho bardhada iyo Soomaalida iyo dumarka aan ka hadli doonaa, hadda maanta kama hadlayo. Marka aniga waxaa nagu dhacday molestation. Waa laba dhaawac oo qofka isku mar ku dhacaya, sida anigu aan u aqaano. Waa dhaawac maskaxiyana iyo dhaawac jiriyana. Hadda qofka si wuxu gaaraan, alxamdulilah, aniga jirkii weli anagoon gaarin oo jirkii aan weli gaarin ayuu Ilaahay ii badbaadiyay gabadha. So aniga gabadhayda jirkeeda waxuma gaarin, laakiin maskaxdeeda ayaa waxa gaaray dhibaato. Muddo badan ayaa dhibka lagu waday. Siday iyadu sheegtay, anugu wax ma arkin. Molestationku inta badan wax la arki kara maahan, inta badanna wax laga shakin kara maaha. Cunug haddii la qabsado oo uu ooyo, alaayo u dhaho, "Maxaa kugu dhacay?" baad leedahay. Laakiin cunuga la molest garaynayo, waxaan waa game la dhahayo, lacag beena la siinayo, nacnaca la siinayo, maxaa aragtay, qofkii xumaan iyo faaxisho dhan uu ku sameynayo. Cunuga wuxuusan gaarin haddii lagu sameeyo, maskaxda ayaa ka dhexda, especially waxyaalaha aan loogu talagalin inuu cunug maqlo. For example, markii waddankeena aan joognay ama waddamadanba, movie-yada iyo filimaanta waxaa ku qoran 18 sano haddii aad ka yar tahay ama haddaad aad kurla tahay ha fiirsanin, special caruurta. Marka waxa uu xambaarsan yahay aan loo ogolayn ilmuhu inay fiirsadaan waxaa ka mid ah inay arkaan laba qof oo waaweyn oo faaxisho sameynaya. Waa important. Laba qof oo waaweyn oo faaxisho sameynaya. Faaxisho waxaan ka wadaa waxaan loogu talagalin, galmo sameynaya, wax sameynaya jirkoodii qaabkaas inay ilmuhu arkaan oo brain ishooda ay aragto, maskaxdooda ay ku xirto, ma la ogola. Age bay leedahay wax walbaaba. Agekaas ka yar waxaas hadday dhacaan, ilmaha dhibaataa ka gaaraysa. Waxaan maxay u dhaceen?